Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka joornalka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 28 bishii 12aad 2022. Warka joornalka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliyeed mase golaha shacabka oo awoodda uu Ilaahay siiyey iyo kartida ay u leeyihiin waddankan inay wax ka bedelaan oo ku bedesho inay gacanta horsadaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha zaa'id, macnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ayagana waxaan rabaa inaan ayagana ka hadlo. Haddaan ku bilaabo golaha shacabka, horta golaha shacabka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Golaha shacabka horta ayaga maxay yihiin? Ma iska warqabaan golaha shacabka waxa ay yihiin, awoodda ay leeyihiin, waxa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ka sugaysa ay uga fadhiso? Horta waxaa loo baahan yahay golaha shacabka waa golihii sharci dejinta ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wakiil ka tihiin Soomaali oo dhan, waxaa wakiil ka tihiin qabaa'ilada meesha idin keensadeen. Soomaaliya maanta waxay ku dhisan tahay maamulkeeda oo ku shaqeeya qabiil. In been laysu sheego oo waxyaalaha qaarkood meelaha looga heeso, qabiilkan waxaa halayska dhaafo, qabiilkan hala yeelo, waa waxaan meeshaba ku jirin. Qabiilka Daarood la yidhaahdo 70 xibnood iyo 11 xibnood oo aqalka sare iyo 70 xibnood oo golaha shacabka ayuu leeyahay. Sidoo kale beesha Hawiye sidoo kale uu leedahay, beesha Raxweyn mase Eelaay sidoo kale uu leedahay, beesha Dir sidoo kale uu leedahay, iyo dadkii Soomaalida kale oo macnaha qiimahooda hoos loo dhigay oo la yiri nusaa tihiin, ayagana waxay leeyihiin ilaa afartamay leeyihiin markii laysku daro iyo aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka waxaa la rabaa in isqobqobkan aan ku nimid meesha aad idinkana meesha aad ku joogtaan habkii loo bedeli lahaa. Waxaa la rabaa koow in niilaga shaqaysiiyo, in niila gato, in jeebka niilagu rito. In jeebka niilagu rito waxaa laga bilaabay 1200 oo askarta afarta askari oo ku ilaalinaysa lasii jiraa la goostay. Waxaa la rabaa inaad qaylisid, qayladaada la damiyo, kistaad hadda qaadatid kastoo kale lagugu daro, sida wadankan loo afgambiyo, sida la raba laga yeesho, adigana lagu fadhiisiiyo oo lagaaga dhigo nin buul ah oo meel fadhiyo. Waxaa la rabaa golaha shacabka, waxaa la yiri waaba golihii shacabka, waa golihii sharci dejinta. Wadankan waxa uu ku socdo oo ku shaqaynayo agtiinay ka yimaadaan. War madaxweynahan iyo ra-iisul wasaaraha oo maanta lacagta idinka goosanayo oo idinku dheedheelayo, yaa doortay? Yaa mas-uulka oo ayaga oo sanduuq wax ugu riday? Adiga. Markii adiga shacabkaasaa mas-uul ka ahayd, shacabkaa ku keenay meesha, adigana shacabkiaa mas-uul uga tahay ninkaad u dooranaysid oo wadankan inuu si wanaagsan oo habsami ah inuu wadankan u wada la rabo. Haddaad u jeedid ninkii habsamadii wadankan inuu u wada la rabo haddii u wadaynin, adiga aan la xisaabtamaynin, adiga baahi aan kaa dhammaanin ay ku haysato, shalay meeshaan sidaad ku timid aad og tahay. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Shacabka dadka lagu hagoynayo oo dhibaatada ku haya waa idinka, waa golaha shacabka waa. Maxaa yeelay golaha shacabka Xasan Sheikh ayagaa noo doorteen. Golaha shacabka Xamsa markuu keenay idinkaa doorateen, waa raacday karteen. Xamsa wasiiro keensaday, idinkaa doorateen. War shaqaday hayaan maxay tahay? Idinkaani laga rabaa inaad la xisaabtantiin.
Kuwa idin qashqashaadayo oo dhibaatada idinku hayo, wasiirka amniga aad sheegaysiin iyo wasiirka aad sheegaysiin, maxaa la dhahay, arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo kulli waxaas idinkaa doorateen. Marka waxaa la rabaa golaha shacabka, war inaad iska dhaaftiin shaksi xumada idin haysato. Arka kuwii shalay idinka idinla joogay mase aan joogin meeshaanoo maanta banaanka la geeyey, waxay cunaanay la'yihiin. Shalay markay banaan ay meesha joogeenne dadkooda wax ma tirin, dadkooda wax ma u qaban. Maanta adiga ku daba socdaan, adiga oo macnaha maanta xildhibaanka shalay baxay adoo ku imaana, wuxuu ku leeyahay: "War wax isii, war waxbaa iga saan iga eh, meel hebel wax ii geey, wax ii suubi." Waa kaa ninka. Waxaa la rabaa markuu xataa meesha ka tegayo inuu sharaf leeyahay, oo biri markuu mujtamaca dhex yimaado la leeyahay: "War ninkaas ma ujeedaan? Haa, ninkaas ahlu khayr u ahay, ninkaas wax badan oo waddanka u qabtay." Waxaa la rabaa Xasan Sheikh inaad la xisaabtantiin. Waxaa la rabaa inaad la xisaabtantiin ninka la leeyahay Xamza. Waxaa la rabaa inaad la xisaabtantiin wasiirada. Waxaa la rabaa saraakiisha amniga inaad la xisaabtantiin. Waddankan wixii la rabaa la sameynooyaa, qofkii rabaa la dilooyaa, maxaakiimtii musiibaha ka taagan. Idinka musiibadii idinkay marka dambe idin imaanaysaa, waana idin timidoo waatan futadiina farta la gelina, aad ka qeylinaysin. Waxaan macnaha xasaanad a ku waalateen. Marka ani waxaa idin leeyahay, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mase Xamza mase wasiiradiisa, waxaa la rabaa in lala xisaabtamo. Xasan Sheekh Maxamuud 30 duulimaad uu sameeyey. Adduunka madax shubaa meel hebel ka jira haddii la inuu aadaa hasi ka yahay, madax shub aa meel hebel lagu qabaa haddii la yidhaahdo, diyaaro u koraa. Waxaa la rabaa madaxweynaha diyaaradahaas uu koraayo waxaa ku baxayaan lacago tiro badan. Markuu baxaayo ilaa sodomeeye wataa oo wasiiro iyo xildhibaano qaarkood iyo oo wataa. War waxaasoo lacag eh halkee ku baxeen? Maxay ku baxeen? Inkaambiya maxaan haysanaa annaga? Xasan markuu kasoo noqdo dibadda ma idin yimid, ma yiri: "Waxaasaa noo soo xirxiri, aniga waxay ugu baxday 100,000, laakiin 500,000 aan soo xareeyey"? Ma idin yiri? Marka ani baarlamaanka waxaa idin leeyahay, lacagtii yaroo nilaga goostay waxaa la rabaa inaan ila ruxo. Maarata caanaha markii dhiisha lagu shubo la ruxo, caanaha markii la ruxo subaga dhalaa. Marka waxaa la rabaa markii nila ruxo subaga idinka dhalinayo in la dhalaalsadaa la rabaa, oo cunada waxay ayaga rabaan ku cunaan. Maxaa yeelay 4,000 miyaa lagu siinaa, wax badanaa lagaga bedelinaa. Aniga waxaa idinka rabnaa nimankan baarlamaanka keena, waxa ay sameeyeen iyo waxa ay soo qabteen ha sheegaano. Xasan waa in baarlamaanka yimaadaa ou sheegaa wax alla wixii intii meel uu tegay wuxuu ka keenay. Waa xaqaa lagu leeyahay, xaqaa lagu leeyahay. Ma aha wax oo iska wax ma aha, laakiin ma aha lacagaa nilaga goostay. Waxaan ku yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli lacag iska badsanayaan. Weli ma weydiiseen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mushaarka ay qaataan? Ma weydiiya. Anaga waxaan rabnaa inaan maqalno madaxweynaha mushaarada uu qaato iyo inta uu u qaato inkaarika, inta uu qaato macnaa shaqada uu hayo inkaarikadeeda inta uu qaato. Waa inaan ogaanaa mushaarkiisa wuxuu yahay, inkaarikada uu leeyahay, ay kulligood waa inaan ogaanaa si loo xisaabiyo wadankan lacagta ka baxda iyo waxa soo gala iyo waxa ay dhintaa. Iyo anigoo og wadankan xataa meelaha qaarkood lacag laga qaato, hadhow ka hadli doono. Marka waxaa idin leeyahay, golaha shacabka haddaad tihiin, waxaan meesha noogu joogtaan inaad dowladdaas la xisaabtantaan. Hadda wadankan aniga aan ku noolahay ee Talyaaniga, ra'iisul wasaare Meloni wallaahi inay meel tagto wax ma soo samayn karto. Hadday soo samayso waa inay baarlamaanka timaadaa. Sharcigaana dhahayo wax alla wasiirada hadday shiraan ay wax soo saaraan waa inay baarlamaanka keenaan. Ra'iisul wasaaraha haddoo baxo wax soo sameeya waa inuu baarlamaanka yimaadaa. Waddankan lagama yaqaan waxaas. Nin kasta hoosaa laga taabanaa, duurkiisoo maraa. Marka waxaan idin leenahay, yaan la dhihin oo kaliya shaqaalaa dhuunto, walxa dhuunto. Baarlamaankan dadka waa iskaga jiraan, beesa lay qaataan, sharcina ma gooyaan. Naftirkooda inaan la xisaabtamo waaye. Horta kaasna meeshaasaa uga baxay. Hadda marka waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka Muqdisho ka socdo ee maamul goboleedyada. Horta ummadda Soomaaliyeed mase baarlamaanka waa haddan ka hadlayay, Horta waxaa la rabaa maamul goboleed horta muxuu yahay? Nidaamka annaga aan ku dhaqanno ee maamul goboleedka, dowladda federaalka la dhahaa, federaalka annaga haysano noocee waaye? Waa in la qeexaa. Waxaa la rabaa federaalka noocyo badan uu leeyahay. Noocaan horta anaga haysano waa in la qeexaa. Waxaan haysanaa dastuur. Dastuurkaan haysano waa ku meel gaar, wax badanaa ka maqan. Waxaa la iska suubsaday xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaas waxayna danaha ay hadda xeer hoosaas ay iska samaysanayaan baarlamaanka si ay lacag u badsadaan, si ay wax u suubsadaan. Madaxweynaha xeer hoosaada la suubinaa inuu mushaar qaato, markii shaqada ay ka dhammaato mushaar intaas inuu qaato. Wax oo la suubiyo oo jirana ma leh. Hadda waxaana la yidhi kal hore madaxweynihii hore mushaar ahaan wuxuu u qaadanaya $60,000. $60,000. Allora mushaar hadduu u qaato, in kaarika meequu leeyahay? Marka kaarikada uu hayo meequu ku leeyahay oo lacag lama oga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale, wasiirada sidoo kale, lacagaha la qaato waxaa loo baahan yahay in lasoo qoro, madaxweynaha kasoo bilaabo ilaa dhulka hoose, si wax loo kala qaato in la ogaado, waxa dhan ay shafaafiya ay yeelato, wax transparent ah mase meel laga fiirsan karo. Sida aad hadda u sheegteen in shaqaalaha dowladda aad u suubsateen wixii soo shaqo galo meel laga arkayo, waxaan rabnaa inaad noo samaysaan meel dakhliga waddankaas soo galo, sida loo isticmaalo, soo u socdo, inaan anaga computerka ka fiiri karno. Xaqaan u leenahay, barkii xoolaha anagaa iska leh, Soomaaliya iska leh xoolaha. Ninka madaxweynaha ma iska laha, ra-iisul wasaaraha iskama laha, baarlamaanka iskama laha, ma laha nimankan. Anaga waxaan rabnaa computerkan inaan fiiri karno oon ka fiiri karno maanta lacagta kusoo dhacday, lacagta ka baxday, lacag wixii militariga leh la qariyo, laakiin waxaan kale shafaafiya. Anaga hadda Talyaanigan, dowladda Talyaaniga maamulkeeda waxa ay suubiso indhaha lagu hayaa, waa la arkaa. Allora hadda maamulka waxaa qaribaya waxa waaye dowlad maamul goboleedyada waxay yihiin lama yaqaano, xisaab celin ma sameeyaan. Nin la arka intaasoo milyan oo iska qaataa, jeebkoo ku shubtaa, gurigay adduunka wada dhisteen, macnaa ninka uu yimaado intaasoo jeebka u gelinaa. Marka waxa waaye waa wadan oo dowladda oo dhan macal madaxweynaha maamul goboleedyada kulligood ay jeebka ku shubanayaan waay. Xisaab celin ma leh, ma jirto abadan. Marka aniga waxaan rabnaa marka maamul goboleedyada habkay u dhaqmayaan waa habkee? Maamul goboleed muxuu yahay? Maamul goboleed kasto wuxuu leeyahay 100 iyo washii oo wasiire ah, wasiir macnaha iyo wasiir macnaha wasiir ku-xigeeno, wasiir dowlo, kulliguu leeyahay. Lacag male, wax ma haystaan. Haddii maamul goboleedyadii ay rabaan inay dowladda madaxweynihii inay la guddoomiye u noqdaan, oo ciidan markii la qoraa loo sheegayo, oo markii waxaan ku yidhi dad oo wafdi dad ay imaanayaan, ayaga ay imaanayaan loo sheegayo, markii wax la suubinayo loo sheegayo, dakhliga markii ciidamada, waxa waaye waa waxaan shaqaba isku lahayn waaye. Maraykanka 50 dowladood waa lagu leeyahay iyo kow aan dhehe, laakiin dowladda oo layskugu yimaado waa tan weyn oo federaalka ah. Inta kale federalismkooda waxay ka gudbi karnaa jiro. Cid visa ma sii karaan, cid ma waca karaan. Hadduu visa inuu dhiibi rabo, wuxuu u qoraa immigrationka u qoraa, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa ninkaas inuu noo yimaado, invitation u samaynaa, mas-uuliyadda asaa qaadaya. Marka aniga waxaan dhihi lahay shirkan hadda ka socdo uu samaynayo ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa markii afraad la iskugu yeero. Waxaad ogaatiin, aan rabaa inaan u sheego baarlamaanka mase golaha shacabka, maamul goboleedyadan iyo Xasan Sheikh iyo macnaha Xamza waxay rabaan inay ka takhalusaan baarlamaanka. Waxay ugu takhalusayaan, waxay samaysteen wax ay ayaga mushtarak ku yihiin, ay ula baxeen guddiga badbaadada mase qaranka mase golaha wadatashiga qaranka, sidaa rabti u qaado ayay samaysteen. Baarlamaanka freezer laga dhigaa, waa la deminaa, meela la iska dhigaa. Hadhow waxaa shaqay doono Axmed Aadan Madoobe baa nin la soo wadanaa.
Waa kusoo darsanayaan sidii hore uu Xasan Sheekh u sameeyey. Xasan Sheekh shaqadiisa waa waxaas inuu saas u sameeyo ay oo kusoo darsanaa, idinkana fariisan laga dhigaa. Saasaa ku dhamaysanaysiin, fasax iyo raacda iyo mawlo ayaa ku dhamaysanaysiin. Marka ani waxaan idin leeyahay, baarlamaanka hurdada ha ka kaco. Nimankan maamul goboleedyada ah tricks ay idin dhigooyaan, iska ilaaliya. Horena waa usoo sheegay, maamul goboleed kasto baarlamaanka dadaa ugu jiro, xildhibaanaa ugu jiraan, aqalka sare xildhibaanaa ugu jiraan. Hadduu rabo wadatashi, kuwaasoo la tashi karaa. Hadduu rabo inuu wax ka bedelo, kuwaasoo la hadli karaa. Waxaa la rabaa wax kasta inay baarlamaankan ay ka shaqeeyaan oo layska dhaafo wadatashigan oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay wadaan. Kaas waxa waaye hoosaa la gelinayaa baarlamaankii. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.